Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leynaya baahi muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadooda golada hoyga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir imaan ku siiyo, kuwa dhasha haysta eebaa dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayeen dhal badan oo barakeysan ha siiyo. Lamuraan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midana Allah weyn waa weydiisanaya. Intii hore u joogtay gaclo barakooba ay fadhiistay, intiina dib nagaga soo beertana agjoogin waa wehela gacmaha idiin barakoobeen. Subscribe sii dhaa. Barnaamijkan habeen dhaweyd ka hadlayey oo nin ajnabiya iyo gabar Soomaaliyeed ah, faalladiisu fariimo badan bay keentay, oo waxay la soo hadlay ajnabi la dhalay. "Abti, are you racist?" Adugu kuma adag, ani wiil Soomaali oo maxaad racist ii leedahay haddaba? Abti, my mother Somali, my father black American. Haye, ani qof xun maanahay? Hooyaa ku yiri waad xunta? You say that, I didn't say that. Abti, nabiga ku salla. Abti, shaydaanka iska naar. Abti, yab iyo amaka xaasas baa isoo wacay, rag Soomaaliyeed qabaan oo af Soomaaligu u bilaaban yahay. "Yaasin, qofka muslimka haddii uu guursado qof muslima ceeb maya?" Ooyaa yiri waa ceeb maalintii dee anugu ma odhan iyo haddii kala caafiya. Niman Turkiya baa isoo wacba, meel aan la igala soo hadlin male. Intaasoo idin dadka ila soo hadlaya waxay u badnaayeen kuwa qaraabadooda ajnabi qabo, kuwo ajnabi dhaleen, kuwo ajnabi wax u dhaleen. Warila aniga xaafadaha baa laiga soo wacay baan ku aniga kuwa ehliga qaraabeen ah oo af Soomaaliga yaqaan. Waxaan ku yidhi aragtida lama huraanka waxa weeye eebbahay tilmaamay oo inama almu'minuuna ikhwa, mid qarinayo waxa weeye xaqiraya maybo. Mu'miniintu dad walaalaa. Gabadha muslimka ahna nin muslima waa guursan karta, ninka muslimka ahna dee muslim iyo gaalo wuu guursan kara. Hase ahaatee tilmaanta barnaamijka ka horreeyey waxaan kaga hadlayay gabadhu ka hadlayay Xaaji Dabacseer. Gabadhaas waa gabarh Soomaaliyeed oo maskiinad oo indhala. Gabadhaas Soomaaliyeed Ilahay indheheeda u soo celiyey. Nin Hayitiya baa guur, bal Hayiti day, ina diina cinda Allah alislaam. Ninka Hayitiga oo guursaday Islaam buu u sheegtay, masaajid buu usoo galay. Dabeet gabadhii ilmihii kala cararay, haddana gabadhii loo gurmanayay. Anu marka waxa aan tilmaamayo ma aha shaksiga wanaagsan oo dayibka ah oo muslimka ah. Waxaan tilmaamayaa waar waxa taqaano guurso, waxa taqaanaha kugu dhalay oo cid lagaa celin karo ken. Dadka eebbahay abuuray oo muslimiinta ah faraha sideesan u sinayn baysan u sinayn, kuwa wanaagsan way leeyihin. Hooyo Soomaaliyeed baa jirtay oo aad u dareen iyo damiir wanaagsan. Nin waxa weeye Turkiyaa qaba, waa laynala soo wada hadlay, labadooda way wada joogaan. Asina waxay tiri runtii waxaad adigu ka hadlaysay oo duubaysa rooba ku dhexaysanaya ninkanba waxa laaba raggaygu sidaasay noogu hiilinayaan, heerkaasaanu ka ag joognaayay i ilaasho. Waxa ku yidhi hooy waxa weeye khayr Allah ku siiyo, dhashiyo dhallaan kale Allah kuu barakeeyo, adigii odag wadankii ma aadi. Markaasay tiri maya, hase ahaatee waanu isleena waxba aadi weydin baan. Markaasay tiri wadankii dhibaatooyin iyo waxbaa ka jira. Sana dee geyga Soomaaliyeed oo dhibaato gaba wada jirtee, meelaha amniga ah iyo nabadda maxaad caruurta u geen weyde? Ma insha Allah qorsheena ku jirtaa. Ee misaad isqabteen baan ku yidhi 27 beed. Waxaan ku yidhi hooyada iyo ninka ma is yaqaaneen? Haa, waliba kulmeen baan ku yidhi. May bay tiri. Saan mala hadduu Soomaali ahaan lahaa way kulmi lahaayeen. Maya, Ilaahay khayrkaana waafajiya tiri. Marka anugu dadka ajnabiga ah oo muslimiinta ah ma diidani, guursan karaan, ayaad Ilaahay iyo kitaabkiisana mid xaqiraya diidaya ma. Laakiin sidaad ogtihiin gabarh Soomaaliyeed waxay guursatay nin muslima oo Bakistaani ah. Bakistaan buu la aaday. Inantiiyo calaacalayseen maalmo dhoweed miidiyaha ka arkeen. Kuwaa dhashoodii iyo dhallaankoodii inta laga qaaday Jamaica la geeyaan dib u arag. Waxa aan tilmaamayaa ma aha ajnabigu inuu wada xun yahay, waxa weeye waar mid iyo labadaa fiican, inta xunay ku qarsoon baa ka badan. Laakiin ninka Soomaaliga ah haddii uu ku xumeeyey iyo haddii kaleetoba mid dhashaadii iyo dhallaankaagii dibad kaala aadaya maaha. Sinji waa maguuraan iyo waa mid kugu tulan. Wadda kale waxaan la yaabay hablaheena sharafta leh, milgaha iyo macnaha iyo maamuuska leh, haddii aad cadhootaan oo mid xun calafka iyo waqtiga waayuhu iskiin bado, maaha raggiina inaad wada canjareefaysaan. Ragga Soomaaliyeed baa xun. Warar gabar Soomaaliyeed ma caayi kara, kii caayana ciil baan la doonayaa iyo ceeb. Hase ahaatee hablo idinku markaad cadhootaan war ilaa aabayaashii maad ilaaweysaane.
Waxa canjarfo iyo nacalad ku dhacaysa ragga waad yaabaysa, luga yare bere waa rag oo dhan baad u wada xisaabayso wada aragta badanayda adigu waxaas. Marka wax fiican maaha. Hablaha Soomaaliyeed nin ayaan lehbay ori u noqdaan baan taagnay, nin ayaan lehbay ubadka u dhalaani, ninka eebba siiyo aadu dhow kan weli aroos gelino ogow, ha ka qadin ugbaadkeena asturan. Gawdhe waxa weeye calafku halkuu kula galo waa halkeeda, laakiin lama huraan waa isku jiilaan. Anu pointigaygu ma aha ajnabiga inaan ishaaranayo oo caayayo oo gabdhaha rag wanaagsan oo Ilaahay kusoo aadiyo khayr oo diin leh macnahooda maaha inaan guryahooda dumiyo ama niyad jab aan dhasha iyo dhallaankaa la doonayo. Hase ahaatee waxa ay dhibtay hablaha Soomaaliyeed oo ragga ajnabiga ah diinta ay ugu qaraabanayaan ama ma garanaysaa dee dhaqan ahaan iyo diin ahaanba aynan u xushmaynayno. Waxa weeye intay xero geliyaan hadhowdi madaxay kaga istaagayaan oo maalin kasta gabar Soomaaliyeed oo cabaadaysa oo ciishoonaysa aanu arkayno, hadhowdina kuwa damqanayo arrinkaasu dhibayo waa annaga. Labadaada lugood adigaa leh, meeshaa doonto ku ballaq. Hase ahaatee dareen iyo damiir baanu kula rabnaa iyo meelaad daryeel kula helayso. Waxaanu kula doonaynaa meel hooyadaa kugu soo booqato, waxaanu kula doonaynaa meel aabbaha kugu soo booqdo, waxaan kula doonaynaa meel aad beri aado ood ku dekayso dhashaada geyso. Gawdhe hase ahaatee ma aanu inaan xumaynayo kuwa ajnabiga guursaday. Waxa weeye khayrka ku haystana waxa weeye warar guryihiina iyo noloshiina iyo waxa weye dad muslimiina ishaaro xunan ku sheegaa ma jirto. Waa tan kale waxaan tilmaamaya waxa weeye dhaqanka dad muslimiin nahay, dad Soomaaliyeed baa nahay. Dadka Soomaaliyeed waa dad aad u caqli badan, waa dad aad u aragti dheer, waa dad waxa weeye dhinac walba lagaga soo duulay. Waxa u daliilo tusaale ah, Soomaaliya xad iyo xuduud waxay la leedahay Kenya iyo Etoobiya. Iyo 50 sano ka hor Etoobiya iyo Kenya iyo gaaladaa ku badnayd, maantana muslimiintaa ku badan. Sababtu maxay tahay? Waa dareenka Soomaaliyeed ee diinta xabaarsan ee waxa weeye iyo dhaqanka kan adag oo ay waxa weeye fidiyeen dee ilaa Tanzania iyo Uganda. Maanta waxa weeye muslimiintii tiriya cad aan lagu koobi karin. Bal fiiriyo eeg dhanka Morocco iyo ma garanaysaa dee Jasaa'ir iyo meelaha hoos haddaad usoo degto, qaarkood waxa weeye wadamo gaalo leh bay dhan badeed iyo dhan barriba xuduud kale leeyihiin, waana dad Carabeed oo muslimiina. Haddana diintu halkaa ka dhaqaaqi mayso. Diintu dhanka ay ka socoto waa dhanka Soomaalidu ay degan tahay. Marka Soomaalida waxaa la wardada kanu waa dad balaayaah oo waxa weeye socod badan oo dhiiran oo waxa weeye dhaqankooda ku adag oo diintooda ku adag. Sidee baan u baabi'ina bale? Waa la isku dayay iskuulaad in laynoo furo, diintii lagu fidinayo masiixiga, innagii waxa weeye madaxa laisugu keengelinayo, wixii waa socon waayeen. Waa halka xaalad oo dada kale waxa weeye ay ku dulloobi karaan waxa weeye baa layidhi innagoo dibadda keenna. Kolka aan dibadda keennana dhaqankooda dulleyno oo dhaqanka ka suulina, taasuna waxay fududaynaysaa hadhowdii kuwii qurbaha ku dulloobay oo ku daandaamay. Qaar badanoo feministiyaad arkaysa, habla meelaha raggii caayaya oo camulo xun sheegaya oo dee dareen ahaan dhintay, kuwaas fikirkoodii hadhowdii dalkii baa la geenaya. Aragtidatana marka waa aragti hadda aana bilaabana 50 sano ka hor iyo kale waxa weeye dadaalkeeda iyo hawsheeda la galay. Hase ahaatee sida ay u jiraan kuwo dhaqankoodii ka dhaqaaqay diintana u dhinac maray, ayaa waxa u jira kuwo badan oo dhaqankooda iyo diintooda ilaashanaya oo marna dareen xun iyo waxa weeye damiir xumo qaadanay. Hablaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meesha aad sharaf ku leedihiin ood karaamo ku leedihiin waxa weeye baan anugu idiin tilmaamaya. Cabashadiina iyo ciilkiina iyo wixii luraya waxa weeye waa lurkiina. Marka tusaale dhow markaan kuu soo qabto, gabadha Soomaaliyeed markuu nin Soomaaliya guursado, gabadhay waa eedadiis baad maqlaysaa, waxbaa kor lagaa saaraya ama shaash ama maro waxaa doonta dhow, waa lagu sooriyeynaya. Ajnabiyaa ku sooriyeynaya, islaanta ku imaanaysa ma tahe, cidna ku imaamayso, ma fahantay? Marka wiilka Soomaaliyeed haddii hooyadiis waxa weye kaa ceshan weydo, adeerkiisaa kaa ceshanaya. Haddii walaalkii kaa ceshan waayo, waxa weeye aabihiisaa kaa ceshanaya. Cidaad uga argootay leeyahy. Haddaad isfahmi weydaan, meelaad wada gashaan waxa weeye xaalkiina Soomaalinimo laydinku dhameeyaa leeyahy. Laakiin ajnabi intooda xun badan tahay oo aadan ogeyn dee kii wanaagsanaa ee kugu soo aadayey isku halayntiisa iyo lurkaa maxaa gelinaya? Gabar baa lee sheegaya Ingiriiska joogta, nin ajnabiyaa qaba, Islaam buu u sheegtay, wuu guursaday, dhal iyo dhalaan bay halkaa ku dareerisay. Jamaikaan buu ahaa, dhowr marka dhashaba ilmihii ka qaatay oo Jamayka la aaday. Aniga tala ima laabna u shidan maanta. Mid kale waxaa lee sheegay, tii weyneedna xashiishkiibuu baray, tii yareedna xashiishkiibuu baray. Markaasuu tii weyneedna wax ka dhalay, tii yareedna uuriyey. Marka anigu waxyaabaha aan tilmaamayo waa kuwa xunxun ee gabdhaheena karaamada dilaya. Qiisaska waxa weeye Karaamada ku nool idinka idiima socdo, wayna idiin fiican tahay gabdho inaad heshaan waxa idiin damqanayo, idiin dhiidhiyay, xataa kuwa idinla joogaa waxa weeye dib idinka durkaayo. Barnaamijkan oo kale dib intaynu waxa weye ugu kulmayno, warsali war khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.